Ma dooneysaa mase jeceshahay inaad si dabiiciya isku qurxisid adigoon isticmaalin wax kiimika ah, adigoon wejigaaga aadan iska dilin fitamiiniski kaaga jiray, kaasoo badelkeeda markii aa isticmaashid waxyaalaha jikada kuu yaalo wejigaada kuu noqonayo uuna kuu helayo nafaqooyin tiro badan? Markii aa kiimika isticmaashidna uu kaa dilayo waxyaalaha nafaqada oo wejigaada haysto, kaasoo beri qofka dib uu uga shanlaynayo oo wejigiisa uu ka xumaanayo. Haddii aad doonaysid inaad si dabiiciya u qurux badnaatid, midabkaada oo kuu dhalaalo, adigoon iscadaynin, adigoon wax qarasha aysan kaaga bixin, maanta waxaan idinla wadaagayaa wax yar oo laga helo jikada, taasoo si dabiiciya aada ugu qurux badnaanaysid. Anigaba aan isticmaalo, mar walba aan isticmaalo, mar walbana adigana aa isticmaali kartid. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, ha moogaaninaha channelka Karin iyo Qurxin. Waxaa ka helaysaa cunooyin, maasha Allah, la isku qurxiyo, waxyaalaha la isku qurxiyo iyo cunooyinka la isku qurxiyo ee weight losska ah. Haddana waxaan gudagalaynaa sida aan u samaysana iyo wixii aan ka sameysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idiin wadaa inay insha Allah si dabiiciya ay isku quruxsato, sida aa inooga barateen aan isku qurxiyo, adikan aan idinla wadaago. Halkaas waxaan ku haystaa waa qaadada halfkeeda oo xulba ah, waa xulbada caadiga ah oo shiidan oo budo ah. Waxaa kaleetoon haystaa malab, waxaa kaleetoon haystaa caano qumbo, waa caanaha qumbaha. Saddexdaas shay ayaan rabaa maanta inaan ka suubsado face mask dabiici ah oo aan rabo inaan isku dhalaaliyo, siyaa maasha Allah skinkayga oo igu noqdo wax qurux badan, kaasoo iskaga qaadayo waxyaalaha oo wejigayga boorka, dhaska, waxyaalihii igaga soo dhacdhaco kaleento. Haddii aa madow leedahay, wuu kaa saacideynayaa. Haddii arhaar leedahay, wuu kaa saacideynayaa. Hadduu wejigaada sensitive yahana, aada ayuu ku anfacayaa, sida anigoo kaleeto. Marka waxaan isticmaalayaa malab. Malabkaas waxaan ku isticmaalayaa qaado hal macalgo oo saddex loo qeybiyo waaye. Waa hal macalgo malab oo saddex loo qeybiye qeyb ka mid ah ayaan isticmaalayaa. Malabka waa in yar. Malabkii intii yareed markii aan ku shubay ayaan ku qasayaa, dib ayaan uga hadli doonaa malabka asigana faa-iidada uu leeyahay insha Allah. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, like-ta insha Allah, wixii tale iyo tusaale ahna commentiga biidnillahi, una sii share garay asxaabtaada. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa qumbacaano. Qumbacaanaha waxaa isticmaalayaa hal macalgo iyo waxaa waaye hal macalgo halfkeeda oo waxay aheeday xulbad ah. Hal macalgo halfkeed oo qumbihii caanaha ahaa ayaa marka horeeto kusoo shubay. Qumbihii caanaha ahaa macalgo halfkeed iyo malab in yar ah iyo xulbadii ayaan isku qasayaa si fiican. Markaan isugu qaso oo isu soo dhexgeliyo ayaa muxuu ahayntood haddana dib ayaan uga darsanayaa qumbiha. Waxaan rabaa hal macalgo oo qumbo ah dhammaan inaan u isticmaalo. Marka hore half ayaan ku darsaday, haddana kadaalika half kale ayaan ku darsanaya. Maasha Allah, qumbaha wuxuu ku siinayaa qurux, lighting, wejigaada cadaan ayuu gelinayaa, maasha Allah. Haddii aad tahay dadka wejiga qalalan oo kaleeto, haddii aad tahay dadka wejiga saliidka kulaho kale, haddii aad tahay wejigaada sensitive oo wax walba diido, aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Aniga waxaan ahay dadka wejigooda, maasha Allah, wax kasta oo dhibaan, maasha Allah, waxyaalaha aan isticmaalana, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga faa-iiday. Markii aan sidoo kaleeto iska dhaqo oon qaleel yar aan dareemana, saliid qumbo ama olive yar ayaa marsadaa. Markaasoo kaleento dadka adiga ha fiirinin maanta hiblaayo way cadaaday, cadaantooda beri ayay ka shalaynayaan. Laakiin beri adiga markii aad qurux noqotid, ayagana waxay noqonayaan qof, maasha Allah, wejigii ka bahdilin. Adiga maxaa marwalbeed wejigaada sidaanuu kuu yahay, makaa halaabo? Yacni waxaa isticmaasha wax oo dabiici ah oo wejigaadana wax u taraayo, nafaqana kaaga helaayo. Haddii aa xitaa gabar tahay oo iscadeyso maanta, kan wuu ku anfacaya, sababtoo ah waxyaalaha kareemada aa isticmaashid ee wejigaada lightenka siinayo, unugyada dhan ayuu kaa dilayaa oo vitaminiska haysto ayuu wejigaada kaa dilayaa. Laakiin kan markii aa marsatid, waxyaalaha vitaminiska ee wejigaada uu kaa dilay ayuu dib kuugu soo celinayaa. Aniga hadda ka hor wejigayga ayaa waxaan usoo gatay kareem. Qiso ayaa idinkaga sheekeynaya. Kareemka markii aan usoo gatay, kareemkii waa Google gareeyey, waa akhriyay waxa ku qoran. Wadamo badan adduunka waa laga ban gareeyey oo waa laga joojiyey.
Marka haddii waxaa layidhi lacala aa noqotid inay isticmaasho, isticmaal waxyaalaha borotiinka ay ku badan yihiin, marsana waxyaalaha borotiinka wejigaada u yeelayo. Teeda kale waxay ii tilmaameen kaniino iyo kareeman kaleeto oo lagu isticmaali karo kulli. Marka fadlan iska Google gareeya, iska fiiriya. Qaarkood Google maba yaqaanaba, sababtoo ah lamaba geliyaba ya. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, wax aa hubtid isticmaal, aa noqotid qof la hubo aa noqonaysaa. Isticmaal wax la hubo si aa u noqotid qof la hubo oo wixiisa cadaantiisa shalay aa madoobaanin, maanta aa cadaanin, beri aan haar yeelnin, beri ka shalay nabar lahay, maanta lahaynin. Marka alaabahan aa isticmaashay, waxaa noqonaysaa qof hal wada ku socdo, wejigaada isbabedel ma yeelanayo, weji qurux badan, jir qurux badan. Hadda hal qaado haafkeed ayaa 3 qaado, laba macalgaa ka dhigan kartaa. Sidaanoo kale inaa qostay, jirkaada dhan ayaa ku masaajaysan kartaa. 30 daqiiqo, 10 daqiiqo markii aa ku joogtid oo kaleetana waa iska dhaqaysaa. Hadda alaabtaa markii aa wejigaada marsatid, 15 minute ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa u sugaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa si dabiici ah. Markaa isaga dhaqdidna, maasha Allah, qurux ayaa kusoo baxaysaa si dabiici ah. Aniga mar walba waxaan isticmaalaa waxyaalaha dabiiciga ah, waxaana idinla wadaagaa wixii aan ka faa'iiday biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad ka heshay channelka Karin iyo Qurxin, kusoo bir oo rukumo oo gambaleelka furo si uu kuusoo dhaho "Karin iyo Qurxin way soo dhigtee, kaala soo fiirso oo kasoo faa-iideyso." Realka iyo runta ayaa noogu imaaneysaan biidni Illaahi alkariim. Hadda gacanteyda ayaa mariyay, kadibna waxaa marsanayaa facekeyga ayaan si fiican u marmarinaya, insha Allah. Markii aan marmariyo 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaya, maasha Allah. Maalintaas waxaa ku dhahay dhalaal, qurux, adiga dhan, maasha Allah, waa isku begaysaa aan ku dhahay. Marka waxaan idin leeyahay, hamoogaanaha waxa dabiiciga oo jikadiina aa ka helaysiin, dhib badan aanu maraynaha, qarash fara badanna aa inka galaynin, oo waxba idinku filanba intaasoo shay bil aa isticmaalaysid inaa $1 oo kaleento aa ku isticmaashid, maasha Allah. Marka hamoogaanaha waxyaalaha dabiiciga ah oo wejigaada kaaga dhigayo waxa fiican. Maalinba nuuc ha noqonin, maalin inaa cadaatid, maalin madoobaatid. Waxaa noqonaysaa hal midab ayaa yeelanaysaa. Hadaa cadeed, cadaantaada wuu ku ilaalinayaa. Hadaa madow aheyd, wuu ku dhalaalinayaa. Hadaad brown aheyd, sidoo kaleeto. Qof walba midabkiisa wax uga fiican malaha. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hamoogaanaha waxyaalaha dabiiciga ah, taasoo aa ka helaysid vitaminiska oo wejigaada ama jirkaada u baahnay. Haddii aad tahay qof kareen ismaryana, isticmaal, adigana wuu ku anfacayaa, sababtoo ah unugyadii kaa dhintay ayuu ku gelinayaa. Haddii ay wax dhintay wejigaada kaaga jireenna, wuu kaa bixinayaa. Waxyaalahaasoo kale waxaa keena daawooyinka laysku cadeeyo, qoraxda, maxaa la dhahaa, dabka tirada badan oo kaleento, dabka waxaasoo kaleeto ayaa keeno. Marka waxaan idin leeyahay, dadkeena inay waxyaalo kareen laysku cadeeyo iska marsana ayaba qoraxda iska joogaan, dhar iskaga dhaqanayaan. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, waxyaalaha dabiiciga ha moogaaninaha. Waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Ma dooneysaa mase jeceshahay inaad si dabiiciya isku qurxisid adigoon isticmaalin wax kiimika ah, adigoon wejigaaga aadan iska dilin fitamiiniski kaaga jiray, kaasoo badelkeeda markii aa isticmaashid waxyaalaha jikada kuu yaalo wejigaada kuu noqonayo uuna kuu helayo nafaqooyin tiro badan? Markii aa kiimika isticmaashidna uu kaa dilayo waxyaalaha nafaqada oo wejigaada haysto, kaasoo beri qofka dib uu uga shanlaynayo oo wejigiisa uu ka xumaanayo. Haddii aad doonaysid inaad si dabiiciya u qurux badnaatid, midabkaada oo kuu dhalaalo, adigoon iscadaynin, adigoon wax qarasha aysan kaaga bixin, maanta waxaan idinla wadaagayaa wax yar oo laga helo jikada, taasoo si dabiiciya aada ugu qurux badnaanaysid. Anigaba aan isticmaalo, mar walba aan isticmaalo, mar walbana adigana aa isticmaali kartid. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, ha moogaaninaha channelka Karin iyo Qurxin. Waxaa ka helaysaa cunooyin, maasha Allah, la isku qurxiyo, waxyaalaha la isku qurxiyo iyo cunooyinka la isku qurxiyo ee weight losska ah. Haddana waxaan gudagalaynaa sida aan u samaysana iyo wixii aan ka sameysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin Qurxin maanta waxay idiin wadaa inay insha Allah si dabiiciya ay isku quruxsato, sida aa inooga barateen aan isku qurxiyo, adikan aan idinla wadaago. Halkaas waxaan ku haystaa waa qaadada haafkeeda oo xulba ah, waa xulbada caadiga ah oo shiidan oo budo ah. Waxaa kaleetoon haystaa malab, waxaa kaleetoon haystaa caano qumbo.
Waa caanaha qumbaha. Saddexdaas shay ayaan rabaa maanta inaan ka suubsado face mask dabiici ah oo aan rabo inaan isku dhalaaliyo siyaa, maasha Allah, skinkayga oo igu noqdo wax qurux badan, kaasoo iskaga qaadayo waxyaalaha oo wejigayga boorka, dhaska, waxyaalihii igaga soo dhacdhaco kaleento. Haddii aad madow leedahay, wuu kaa saacideynayaa. Haddii arhaar leedahay, wuu kaa saacideynayaa. Hadduu wejigaada sensitive yahana, aada ayuu ku anfacayaa, sida anigoo kaleeto. Marka waxaan isticmaalayaa malab. Malabkaas waxaan ku isticmaalayaa qaado hal macalgo oo saddex loo qeybiyo waaye. Waa hal macalgo malab oo saddex loo qeybiye qeyb ka mid ah ayaan isticmaalayaa. Malabkan waa in yar. Malabkii intii yareed markii aan ku shubay ayaan ku qasayaa. Dib ayaan uga hadli doonaa malabka asigana faa-iidada uu leeyahay, insha Allah. Haddii ay tahay marka ugu horreysa aad soo booqato channelka Karin iyo Qurxin, subscribe insha Allah, like-ta insha Allah, wixii tale iyo tusaale ahna commentiga biidnillahi, una sii share garay asxaabtaada. Waxaa kaleetoon ku darsanayaa qumbacaano. Qumbacaanaha waxaa isticmaalayaa hal macalgo iyo waxawaaye hal macalgo halfkeeda oo waxay aheeday xulbad ah. Hal macalgo halfkeed oo qumbihii caanaha ahaa ayaa marka horeeto kusoo shubay. Qumbihii caanaha ahaa macalgo halfkeed iyo malab in yar ah iyo xulbadii ayaan isku qasayaa si fiican. Markaan isugu qaso oo isu soo dhexgeliyo ayaa muxuu ahayntood haddana dib ayaan uga darsanayaa qumbiha. Waxaan rabaa hal macalgo oo qumbo ah dhammaan inaan u isticmaalo. Marka hore half ayaan ku darsaday, haddana kadaalika half kale ayaan ku darsanaya. Maasha Allah, qumbaha wuxuu ku siinayaa qurux, lighting, wejigaada cadaan ayuu gelinayaa, maasha Allah. Haddii aad tahay dadka wejiga qalalan oo kaleeto, haddii aad tahay dadka wejiga saliidka kuleh oo kale, haddii aad tahay wejigaada sensitive oo wax walba diido, aad iyo aad ayuu ku anfacayaa. Aniga waxaan ahay dadka wejigooda, maasha Allah, wax kasta oo dhibaan, maasha Allah, waxyaalaha aan isticmaalana, maasha Allah, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan uga faa-iiday. Markii aan sidoo kaleeto iska dhaqo oon qaleel yar aan dareemana, saliid qumbo ama olive yar ayaa marsadaa. Markaasoo kaleento dadka adiga ha fiirinin maanta hiblaayo way cadaaday, cadaantooda beri ayay ka shalaynayaan. Laakiin beri adiga markii aad qurux noqotid, ayagana waxay noqonayaan qof, maasha Allah, wejigii ka bahdilin. Adiga maxaa marwalbeed wejigaada sidaanuu kuu yahay, makaa halaabo. Yacni waxaa isticmaasha wax oo dabiici ah oo wejigaadana wax u taraayo, nafaqana kaaga helaayo. Haddii aa xitaa gabar tahay oo iscadeyso maanta, kan wuu ku anfacaya, sababtoo ah waxyaalaha kareemada aa isticmaashid ee wejigaada lightenka siinayo, unugyada dhan ayuu kaa dilayaa oo vitaminiska haysto ayuu wejigaada kaa dilayaa. Laakiin kan markii aa marsatid, waxyaalaha vitaminiska ee wejigaada uu kaa dilay ayuu dib kuugu soo celinayaa. Aniga hadda ka hor wejigayga ayaan waxaan usoo gatay kareem. Qisa ayaa idinkaga sheekeynaya. Kareemka markii aan usoo gatay, kareemkii waa Google gareeyey, waa akhriyay waxa ku qoran. Wadamo badan adduunka waa laga ban gareeyey oo waa laga joojiyey. Marka haddii waxaa layidhi lacala aa noqotid inay isticmaasho, isticmaal waxyaalaha borotiinka ay ku badan yihiin, marsana waxyaalaha borotiinka wejigaada u yeelayo. Teeda kale waxay ii tilmaameen kaniino iyo kareeman kaleeto oo lagu isticmaali karo kulli. Marka fadlan iska Google gareeya, iska fiiriya. Qaarkood Google maba yaqaanaba, sababtoo ah lamaba geliyaba ya. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, wax aa hubtid isticmaal, aa noqotid qof la hubo aa noqonaysaa. Isticmaal wax la hubo si aa u noqotid qof la hubo oo wixiisa cadaantiisa shalay aa madoobaanin, maanta aa cadaanin, beri aan haar yeelnin, beri ka shalay nabar lahay, maanta lahaynin. Marka alaabahan aa isticmaashay, waxaa noqonaysaa qof hal wada ku socdo, wejigaada isbabedel ma yeelanayo, weji qurux badan, jir qurux badan. Hadda hal qaado halfkeed ayaa saddex qaado laba macalgaa ka dhigan kartaa. Sidaanoo kale inaa qostay jirkaada dhan ayaa ku masaajaysan kartaa. 30 daqiiqo, 10 daqiiqo markii aa ku joogtid oo kaleetana waa iska dhaqaysaa. Hadda alaabtaa markii aa wejigaada marsatid, 15 minute ugu yaraan 30 daqiiqo ayaa u sugaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa si dabiici ah. Markaa isaga dhaqdidna, maasha Allah, qurux ayaa kusoo baxaysaa si dabiici ah. Aniga mar walba waxaan isticmaalaa waxyaalaha dabiiciga ah, waxaana idinla wadaagaa wixii aan ka faa'iiday biidni Illaahi alkariim. Marka waxaan idin leeyahay, haddii aad ka heshay channelka Karin iyo Qurxin, kusoo bir oo rukumo oo gambaleelka furo si uu kuu soo dhaho "Karin iyo Qurxin way soo dhigtee, kaala soo fiirso oo kasoo faa-iideyso." Realka iyo runta ayaa noogu imaaneysaan biidni Illahi alkariim. Hadda gacanteyda ayaa mariyay, kadibna waxaa marsanayaa facekeyga ayaan si fiican u marmarinaya, insha Allah.
Markii aan marmariyo 30 daqiiqo kadibna waan iska dhaqaya, maasha Allah. Maalintaas waxaa ku dhahay dhalaal, qurux, adiga dhan, maasha Allah, waa isku begaysaa aan ku dhahay. Marka waxaan idin leeyahay, hamoogaanaha waxa dabiiciga oo jikadiina aa ka helaysiin, dhib badan aanu maraynaha, qarash fara badanna aa inka galaynin, oo waxba idinku filanba intaasoo shay bil aa isticmaalaysid inaa $1 oo kaleento aa ku isticmaashid, maasha Allah. Marka hamoogaanaha waxyaalaha dabiiciga ah oo wejigaada kaaga dhigayo waxa fiican. Maalinba nuuc ha noqonin, maalin inaa cadaatid, maalin madoobaatid. Waxaa noqonaysaa hal midab ayaa yeelanaysaa. Hadaa cadeed, cadaantaada wuu ku ilaalinayaa. Hadaa madow ahayd, wuu ku dhalaalinayaa. Hadaad brown ahayd, sidoo kaleeto. Qof walba midabkiisa wax uga fiican malaha. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, hamoogaanaha waxyaalaha dabiiciga ah, taasoo aa ka helaysid vitaminiska oo wejigaada ama jirkaada u baahnay. Haddii aad tahay qof kareen ismaryana, isticmaal, adigana wuu ku anfacayaa, sababtoo ah unugyadii kaa dhintay ayuu ku gelinayaa. Haddii ay wax dhintay wejigaada kaaga jireenna, wuu kaa bixinayaa. Waxyaalahaasoo kale waxaa keena daawooyinka laysku cadeeyo, qoraxda, maxaa la dhahaa, dabka tirada badan oo kaleento, dabka waxaasoo kaleeto ayaa keeno. Marka waxaan idin leeyahay, dadkeena inay waxyaalo kareen laysku cadeeyo iska marsana ayaba qoraxda iska joogaan, dhar iskaga dhaqanayaan. Marka waxaa idin leeyahay, insha Allah, waxyaalaha dabiiciga ha moogaaninaha. Waxaan idinkaga tagaya salaanta Islaamka, taasoo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi.